Intii lagu jiray sanadkii dhammaaday 2021, waxaa kordhay muhaajiriinta sida sharci darrada ah ugu kala goosha waddamada dunida iyo dhimashada kuwa naftooda ku biimeeya safarada halista ah ee tahriibka. Dalka Maraykanka waxaa galay tiro ka badan 1.7 milyan oo qof oo si sharci darraha dalkaas ku galay, iyagoo ka kala yimi waddamo badan oo dunida ah iyo qaarado kala duwan. Tirada ugu badan ee dadkaasi waa kumanaanka qof ee socodka ka soo bilaaba koonfurta iyo bartamaha Ameerika, isla markaana Maraykanka ka soo gala xadka Mexico. Maraykanku wuxuu noqday dalka koowaad dunida ee muhaajiriinta ugu badan ee ay galeen sanadkii tegey. Waxaa sidoo kale kordhay tirada dadka ku dhinta safarada ismiidaaminta ah ee tahriibka. 1500 oo qof dad kor u dhaafaya ayaa ku nafwaayey badda Mediterranean-ka loo yaqaano ee u dhaxaysa waddamada Liibiya iyo Talyaaniga. Bishii Disembar ee sanadkii dhammaaday ee 2021 waxaa dib loo soo celiyey wadaxaajoodkii nukliyeerka ee Iiraan oo la sheegay inuu dunida ugu fadhiyay ahmiyad ballaadhan. Diblomaasiyiin ka kala socota waddamada Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku kulmay magaalada Vienna ee caasimadda dalka Austria, halkaas oo ay kaga doodeen sidii dib loogu dhaqangelin lahaa heshiiskii nukliyeerka Iiraan ee sanadkii 2015. Dhinacyada ayaa ah kuwo kala fog, balse mid waliba wuxuu imika rabaa in dib loo dhaqangeliyo heshiiska. Iiraan ayaa iyadu rabtay in laga qaado cunaqabataynta saaran dalkaas sanadada badan ee saameynta weyn ku yeelatay dhaqaalaha dalkaas. Bishii Ogost ee sanadkii 2021 waxaa si rasmi ah loo ansixiyey tallaalka COVID-19, iyadoo dowladaha dunida loo qaybiyey. Jaamacadda Oxford ee dalka Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday inay heshay tallaalka ka hor tagga u noqon kara fayraska COVID-19, iyadoo waddamada Maraykanka, Shiinaha iyo dowlado kalena ay soo saareen tallaalo lagula tacaalayo fayraska dunida saameynta weyn ku yeeshay ee COVID-19. Wixii ka dambeeyey bishii Ogost waxaa tallaalka la gaadhsiiyey waddamada dunida oo dhan, balse weli heerka tallaalka dadka ayaa yar, iyadoo khubarada caafimaadku ay ku baaqayso in dadku ay tallaalka qaataan si loo xakameeyo fayraska. Bishii Noofembar ee sanadkii 2021 waxaa waddamada dunidu ay ku fashilmeen inay gaadhaan mowqif midaysan oo ku aadan cimilada dunida. Cimilada dunida ayaa yeelatay saameyntii ugu darnayd sanadkii tegey, iyadoo la arkay fatahaado waaweyn, dab ka kacay keymaha dunida iyo abaaro deegaanada qaar ku habsaday. Saameynta cimilada ayaa gaadhay waddan kasta, balse dowladaha oo dano kala duwan oo dhaqaale leh ayaa ku kala qaybsan tallaabooyinka lagaga hortagi karo isbeddelka cimilada dunida. Sanadkii dhammaaday ee 2021 waxaa halkii ugu sarreysay gaadhay xiisadda u dhaxaysa labada waddan ee ugu dhaqaalaha buuran dunida ee Maraykanka iyo Shiinaha. Labada waddan ayaa sii kala fogaaday bilihii sanadka, waxayna gaadhay heer Maraykanku ku hanjabo inuu awood kala hortegi doono Shiinaha. Dagaalka ganacsi ee waddamada waxaa soo raacay xiisadda milatari ee imika u dhaxaysa labada waddan. Shiinuhu wuxuu ku hanjabay inuu dagaal ka xigo arrinta Taiwan, halka Maraykankuna uu hubkii ugu badnaa siiyey jasiiradda Shiinaha ka gooday. Wuxuu Shiinuhu diyaaradihii ugu badnaa ee dagaal geliyey hawada Taiwan. Waa xiisad weli taagan oo xalkeeda ay khubaradu aaminsan tahay inay adag tahay. Bishii February ee sanadkii tegay 2021 waxaa taariikhda markii ugu horreysay gabadh madow ah hoggaan looga dhigay hay-adda ganacsiga dunida ee loo yaqaano WTO. Waa hay-ad ay ku jiraan waddamada ugu dhaqaalaha buuran dunida, laguna xanto inay danaha waddamadaas hay-addu u shaqayso. Okonjo oo ah wasiirkii hore ee maaliyadda dalka Nigeria ayaa kursiga ugu sarreeya hay-adda WTO ku fadhiisatay. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2021 waxaa maxkamadda cadaaladda dunida ee ICJ ay Soomaaliya u xukuntay biyaha badda ee ay isku hayeen dalka Kenya. Waa biyo ay kheyraad badani ku jiraan oo dhaca badweynta Hindiya, waxaana Kenya ay diiday go'aanka maxkamadda ICJ. Bishii Julaay ee sanadkii 2021 wuxuu xisbiga shuuciga Ee Shiinuhu u dabaaldegay 100 sano guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay xisbiga u arrimiya Shiinaha. Waa xisbiga keliya ee Shiinaha ka jira una taliya, iyadoo uu muddadii xisbiga shuucigu u talinayay Shiinaha uu dalkani noqday ka labaad ee ugu dhaqaalaha buuran dunida, iyadoo sannadaha soo socdana la saadaalinayo in Shiinuhu noqdo dalka ugu cudud buuran dunida militari ahaan. Dabaaldeg weyn ayaa loo qabtay 100 sano guurada xisbiga shuuciga ee Shiinaha.